Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu deeq lacaga u qeybiyey agoonta yaryar ee aan aabbaha haysan ee ku nool magaalada Woodward. Xildhibaanka ayaa waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo caruurta yaryar ee aan haysan aabbaha meel kasta oo ay joogaan. Xildhibaan Cabdixakiin ayaa ah xildhibaankii ugu horreeyey ee intii aanu gurmadka u fidinaynay agoontan yaryar isagu nooga jawaaba. Waxauna xildhibaanku sheegay inay tallaabadani tahay tallaabo muhiima uuna nagu taageersan yahay.
Magacaygu waxaa weeye Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, xildhibaan golaha guurtida Somaliland ah. Waxaan joogaa degmada Woodward. Sida aynu wada ognahay, wacyi baa ka dhacay abaareed waddanka oo cod ka sheekeyn kartaa ayna jirin. Dadkana marka horeysa Ilaahay bay u baahan yihiin, Ilaahay bay u baahan yihiin. Gacanta Ilaahay baa lagu dherga, gacan bilaada laguma dhergo. Gaar ahaan waxaan halkan maanta aanu la taagannahay oo la qaybsanaynaa dhibaatada agoomihii degmada Woodward oo aan ku wada dhammaan karin meesha qayb ka mid ah, oo horeyna sida aynu wada ognahay miidiyaha looga arkay oo wariye Sakariya uu in badan arrintaa ka howlgalay oo horeyna loo arkay wixii loo siiyo loo qaybiyey, ayaan maanta halkan ku soo booqday anigoo ah xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye. Maadaama aan soo booqanayna, waxaan istusnay wixii dee kolley karaankayga aan kari karo inaan aniguna ku biiriyaan, waayo Ilaahay baa yidhi arlaayada iskaga naxariista iyo dhulka samada aan idiga naxariiste. Maanta wacdiga lagu jiro haddaan agoomaha la daryeelin oo aan wax la tarin oo qof walba wuxuu ku dhaamo uusan ku biirin, dee waxaa weeye naxariista Ilahay ba heli maynayno. Lamber koow meeshaa ka bugtaa maanta ay ka jaban tahay waa dadkan agoomaha ee aabbayaashood dhinteen. Marka wixii aan ku biirin karnaan maanta ku biirinayna annaguna, inkastoona daawanaysa na maqlaysana, waxaanu leenahay arrintaa ka qayb qaata, weliba gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay oo miidiyaha naga daawanaya. Waxaanu leenahay oo dibadaha iyo meel kastaba jooga, war dadkii dadka ku tiirsanaa ee la garanayey dee waxbay ka heliyaan ehelkoodii, laakiin dadkan maanta ee ninkii aabbihii uusan maanta u ciidamin ahayn ee aabbihii uusan la joogin dhib badan buu maanta qabaa. Cidna kuma tiirsana, Ilaahay mooyaane cid kale ay sugayaana ma jirto. Dadkiina walaalihiina agoomaha ee aabbayaashood dhinteen, haddaad walaaladiin wax usu diraysaan oo ilmaabtayaashiin wax usu diraysaan, dadka agoomaha la ogaado oo waxaa loo soo diro qof walba wuxuu ku dhaamo, oo weliba sidaas ninkaa wariyaha ee deegaanka ugu shaqaynaya ugu heelan yahay la soo xidhiidh, oo haddii ba qadarka leeyahay ninkii wax heli karooba isaga la soo hada, isagaa si toosa leef ugu soo gudbinaya inaad u daawan doontaan isagoo u qaybinaya intaan gacan kaleba laga tegin.
Maanta waxaan halkan ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanku maanta wuxuu farxad uu ka farxiyey ubad yaryar oo aan haysan aabe, ubadkaasoo dhowaanahanba warbaahinta aanu kasoo tabinaynay oo deeqo kala duwan aan gaarsiinaynay. Maanta xildhibaanka ayaa qadadoodii kafaalo qaaday. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa xildhibaanka oo xildhibaan deegaanka kasoo jeeda in Ilaahay uu barakeeyo maalkiisa, hantidiisa iyo ubadkiisaba Ilaahay inuu u barakeeyo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta kale iyo dadka kale ee qurba joogta, waxaan leenahay kusoo dayda sida xildhibaanku uu maaragtay uga qayb qaadanayo horumarka deegaanka, isagoona abbaaray bartii ugu jilicsanayd maanta oo ah ubadka aan haysan aabbaha. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaya. Ilaahay ha barakeeyo maalkiisa, ubadkiisa, hantidiisa, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay waa xildhibaan deegaanka matala, waayo qofku waxaa lagu gartaa inuu yahay mas-uul ummadda xil u haya. Waxaa lagu gartaa waxa uu ka bilaaba waxay istiqaaladu haya dadka yaryar ee dhallaanka ayaan aabba haysan. Markii barnaamijka uu arkay ee uu daawaday ayuu nala soo xidhiidhay, deegaankiibuu u yimi, wuxuu safarkaa usoo galay inuu ubadkaa yaryar iyo dadka deegaanka abaarta kala qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinanaa, waa mahadsantiin. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cay ayaa waxa uu ballan qaaday in uu nagala shaqayn doono taakulaynta gurmadka caruurta yaryar ee aan haysan aabbaha. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.